Waqooyiga ee Isaaqa, haddii afkan ku dhufto Isaaqa la yiraahdo, nimayo niman wareersan waaye. Hadduu Ilaahay idin idmaayo, waxaa waaye waxay ku wareersan yihiin waxayna weligood aysan noqon ayay raadinayaan weli mara. Waxaa waaye marka anugu inaan kusii fogaadana ma rabo. Nimankaas waxaa waaye been baa loo sheegay, waa niman la qalday. Niman waxaan dhihi lahay dadkii qaldayna waa dadka weli dul taagan. Marka kolleyba waxaa waaye nimankaas waxaa waaye waa soo noqohayaan, meel iyo aadayaan lama arka, dalkaana kala go'i maayo. Niyow ninkii raba inuu dal kala gooyo, meeluu kala goosta ha raadsadaan leeyahay. Dalkan kalama go'o, meeluu kala aadaan lama arko. Niyow dowladnimana deeqdo, dowladnimadayna waxa naga reeba waxaa waaye sheekada jabhadihii Itoobiyaanka ay soo samaysteen. Niyow waxaa waaye weli waa taagan yihiin. Etoobiyaan u shaqeeyaan dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed
Waad mahadsantahay. Si Suldaan haddii la idhaahdo.
Bismillahi raxmaan Axmed, waa mahadsan tahay.
Waa ka baxa, waa ka baxa.
Waa salaama taliyihii aad runtii sida wacnaa u hadlay iyo yarka oo Muqdisho kasoo hadlay, walaalkay waa salaamaya isagana iyo gabadhan walaasheena marta oo nahnay UK ee qolka nagu casuumtay. Dood oo maangal inoo keeto waxgal eh waana soo dhaweynayaa. Ninkii dalka kala goynaya dee kooda shabanaale xeerka qabsan marka laga fiiriyo waxaa waaye dee qofkii dalka kala goynaya oo in raba inuu dalka, waxaa waaye dee dastuurka Soomaaliya ayaa qeexay in qofkaas oo kale in la dilo, maxkamad la geeyo, la toogto. Marka laga hadlayo kooda shabanaale marka ka hadlayno, marka waxaa waaye haddaa u gudagalo mawduuca anoo soo koobayo, ragga kalena ka boobar ha noqdaan walaalahay. Waxaa waaye nimankaas walaalahayna hortana kama hadlaya nimankaana dee dowladda dhexe dumiyey oo Etoobiya dabada la galay, Etoobiya soo kaxistay, Salaamaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Nimankii saraakiisha waxaa ahayn dee xukumayay 21aad iyo 26aad xukumay ciidamada dowladda kamid ahaayeen. Marka nin ciidan waa dareemi kartaa dee waa xanaaqsan oo jabhadda kadib noqdo, cadow kaleeto waddan la dagaalamay haddana dabada la soo galay. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo baaqa laba noqdood inaan ka hadlo. Noqodda koowaad oo ah inaan dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq inaan tala inaan siiyo, waayo beelaha kale halkaas degan waa fahmeen, waxbarashadooda iyo adduunkooda iska bursadeen, maba ku jira waxa la kara la'yaa kore bar orda. Waxaa waaye beesha degta waxaana Tog Dheer iyo Maroodi Jeex degta. Waa haddii runka Soomaaliya sideed macnaha waxaa la yidhi nin oday hadda kore waxaa laga sheegay warnimi wuxuu yidhi haddii oo beenta aadhan iihi amaad ku been aan ku hayn, runtana maxaa dhaynaa? Marka waxaa la rabaa runta in laga hadlo oo xaqiiqada la wajaho. Marka ana waxaan rabaa inaan halkaa ka sheego ragga dhalinyarada ah oo wax bartay oo reer Sheekh Isxaaq ah oo jooga Hargeysa iyo Burco joogo iyo dunida daafada joogo iyo Soomaaliya joogo, waxaan leeyahay namiya, waxaa leeyahay kow, taariikhda barta. Laba, dalkiina Soomaaliya wax idin dhaam ma leh, iyo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyo muwaadinimada iyo dalka wax tarta. War meel kastoo aad tagto waxaa lagu leeyahay Soomaaliya tahay, laguma dhahay Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq tahay. Baasaboorka Soomaaliya intaa ka tagta waa soo gabagabeynaya in adeer iyo ongolo insha Allah. Marka intaa ka tagta oo Ethiopia aad tagta ama aad tagta Ciraaq aad tagta oo lagu yidhaah sharcigaada keena baasaboorka, fiisa lagu san lagu fiiri baasaboorka Soomaaliya la soo baxaysaa. Laguma dhahay kii reer midka Somaliland wata ama baasaboor qabiil wata lagu dhahay. Waxaad leeyahay qabiilkan iska daasaan wixii riyadii ama been abuuradkeed ictiraafa soo dhacay iyo ictiraafka cirkan soo maray. War ictiraaf adduunyada shuruuca ka degsan, sharciga caalamiga ah, United Nations waxaa ka qawaaniina ka degsan, dalka dal kala go'ayo kaleeta meelo badan laga fiiriya wadankaas, maabkiisa, dhaqaalihiisa, ciidankiisa, halkuu ku fadhiyo, taariikhaan inta dunida eegayaan, waxyaalo badan laga eegaa. Marka intana waa naqaanaa inta shuruudahaas xitaa iska dhaaf, xitaa umaana soo dhiban inaa buuxisa iska dayay. Ninkii daraad hadlay ayaa dhegeysanaysa reer Boorama ee Axmed Ismaaciil Samatar. Marka ninkaas ayaa wax badan dee goonigoosadka cayili jiray, asagana wuu fahmay daraad wuxuu ku helay, waa dhegeysanaysan kole, waa rag badan kole waa arkeen. Ana hadalka waxaa kusoo gabayna, waa soo gabayna hadalka waxaa kusoo gabayna dhalinyaradaas inay midnimada inay ka shaqeeyaan, dadka walaal taariikhda inay bartaan, dalkooda Soomaaliya inay hogaamiyaan. Waa arkaysaa hadda kuwa Xamar joog oo ka mid ah ra'iisul ku-xigeenka iyo wasiirada ka mid ah, xildhibaanada ka mid ah, kuwaas asaas camal noqoto oo qaramada Soomaaliya u shaqeysan. Waa qodob. Waxaan rabaa qodobka labaad inaan ka hadlo jamaahiirta iyo hartaweyna halkaa kala hadlo. Jamaahiirta waxaan leeyahay waa soo dadaasheen, wax badan idinka soo qabsoomay, idinkana midnimada Soomaaliya waa nin yaqaana ku dadaala. Waxa waaye maamulkii SSC na waxa waaye Cabdiqaadir Fariin oo hogaamiyo ka dambeeya, dowladdana la shaqeeya. Reer Hartan waxaa walaalaha Hartan waxaan leeyahay idinkana waxaan leeyahay midnimadiina ka shaqeeya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqeeya. Intaasaan kusoo gabaynaya.
Waad mahadsan tahay, Jimcaale.
Waa mahadsan tahay. Laba kelmadood baa odhanaya adoo mahadsan ma dhaha ma kusoo qoraa.
Iga horeeya, ka horeeya, ka horeeya, ku soco UK.
Okay.
Haa, inaadeer halkan dood baan ka maqlay inankan horta isaga waa mahadsan tahay. Isaga su-aal baan weydiinayaayo, su-aasha hadhow buu ka jawaabi doonaa. Su-aasha isaga weydiinaya waxa weeye, horta waad midnimo waad sheegtay.
Codka, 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 codka.
Ma maqashaa?
Ha, kusoo microphone kusoo dhawow, yaas.
Wareedhe, waxaan ku uri ninkan midnimada ka shaqeynaya, waxaan lahaa bal ninka 20 jirka ah ee la dhalinyaraan la hadlayaa ee 25 jirka ama 28 jirka ah ee gumaysi ku hoos jiray Jigjiga fadhiya ee xabashadu xukunto, iyo inanka 30 jirka ee Kenya fadhiya xabashadu xukunto, iyo inanka 20 jirka Xamar fadhiya AMISOM amigiisa sugto. Muxuu cararay dee? Muxuu cararay? Saddexdaa inaad markaad la hadasho baano Somaliland aad diiwaaninaysa kowdhi markaan reer Somaliland ahay, saddexdaa markaad u jawaabto waad aniga iwaaninaysa. Aniga AMISOM amnigayga ma tunto, Ethiopian cashuurtayda ma qaato, Kenyaana ma qaato. Soomaad garatay ma? Qodobka labaad halkan laga dhawaajiyey inaa maanta aan maqlayay Isaaq Soomaaliya isbar. Horta anigu Soomaaliya waxaan ka aaminsan inaadeen 91-kiina in wiil Sacad Muuse kala diray oo Cumar Artaliya, 60-kiina oo Cigaal isbarayadan isba aqoon kowdhi gebigeeda anu saasaan u aqaanaa siyaasadda ilmadana iska dhigaya inay siyaasiyin yihiin.
Ha, laakiin waa beenta laidinku sheegay, waa beenta isugu sheegayseen.
Waar waa taariikh, anigu waxaygu waa caddaan walaal, anigu intaan kugu soo qodobeeyay eeg walaal, ilaahay baan ku dheeray Axmedow, Axmedow, waxaan kugu
Ku soco, ku soco, ku soco.
Eeg, qofka Isaaqa markuu eeg aan dhegeysto.
qodobeeyay. Horta aamus walaal, UK, UK aamus, UK Aamus.
Maya. Su'aal baa raba dadka inaa u sheegaysa fahansaneen. Horta waa inaa barataan qofka Isaaqa markuu soo galo wuxuu tartan kula jiraa dad dhintay. Dhegeyso marka, Siyaad Barre, Cumar Cabdiqaalib, Lixle, Adduunka ma joogno.
Adiga muxuu gaadhaya? Gaadhaya.
Markay kusoo galaan adduunka ma joogaan, kabacdi adduunka usoo noqo, ku soco. Horta dadka dhintay, dadka dhintay nooga
UK su'aal
Dadka sidaa maskaxda looga dhiqi karaa dadkan?
sheekay.
UK su'aal badan, UK su'aal
Anaa si fiican u aqaan reerka. Dadka dhintay nooga sheekay horta, ku soco.
Su'aal badan kale anu run baan ka sheekinay, su'aal badan kale ahayd waxaad lahayd.
Ama Bal muur ka gala, dadka dhintaa ka sheekeeya, ku soco.
Waxaad leedahay xildhibaan weligood xafiis may fadhiisan, waa kan.
Ay, dadka dhintay nooga sheekay.
Waxaasaad ku sheekeynaysa dee maya inaad dhegeyso. Baarlamaanka Yurub oo dhan anaa dunida u qaabilsan, maayid baa leeyahay, waa wiil yar reer Burcaa. Hadda hore ku yidhi Michael Mariano walaalkii Ingiriiska ra'iisul wasaare ku-xigeen buu ka gaadhay. Soomaaliga gaadhay buu ahaa.
Waa dhintay Michael Mariano.
Cabdiraxmaan Caabi Faarax, Cabdiraxmaan Caabi, horta dhegeyso, Cabdiraxmaan Caabi Faarax Afrikaba ninka xogee guud Qaramada Midoobey ka gaadhay baa, isaguna waa Isaaq.
60 sano ka hor.
Isaaq waxaa la leeyahay maamulka baray, bal hadda eeg walaal.
Waayo, hadda ma dadka dhintay baan tartan kula jirnaa waaye.
Xusbi Isla horta dhegeyso, haddaa maadaa wax imika haya bal maanta siyaasad ka soo gashaa.
Today baan ka eeg, eeg, fiiri, anaa Isaaqu dood ma hayaan.
Siyaasadda ka soo gashaa. Shalay baan ku xukumay, minka xukumi lahaa.
Qorayaa Cumar Cabdiqaalib.
Waayo kan taa waan ka noqonayaa.
Bal ku Dadka dhintay baa tartan kula jirtaan.
Topiga iga leexi, topiga iga leexi. Adaa maya, haddeer adaa halkan kala xaggaad fadhiisataan maxaa
Maya dee loo anu kama sheekeeya waxa soo dhaafaya baastii, dad dhintay kama sheekeeya, ku soco.
Dee xaggaad kaas iminku waa nool yahay, maayid miya dafiri? Baarlamaanka Yurub isaga u qaabilsan baan kula wiil reer Burcaa horena waan u ahaan jiray baan kula, waxaan kula Soomaali baan isbaray siyaasaddaas laga sheekanaya waa kuma Waxaad wada hees jirteen baa taweedna Afrikaadis.
Ku soco, ku soco.
Anigu waxaan kula siyaasiga Soomaaliyeed baan ku leeyahay heerkaasaan ka gaadhay baan Soomaaliya anigu isbaray kala dirina inaan Qaramada Midoobay in Afrika ka gaadhay xilkan ka gaadhi jirin, inaan Ingiriiska ra'iisul wasaare xigeen ka gaadhay, inaan hadda Yurubba u qaabilsanahay baarlamaanka Yurubba dunida kale wamaayidu iyo aan fadhiyo no waan kuu sheegay. Adaan alaa muusi baad isticmaashaa walaal, laakiin annagu waa sukaa baraya qofka waddadu ii maraan waraa walaa geeskan Afrika saddex shirkadood baa ka jira.
Taasi waa been niyow, waa been.
Inaadeer waa la dhegeystaa, reerka waa la dhegeystaa.
Axmed Abubakar walaa Joog, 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 anigu wax beena weliga kama hadlin.
Maya, ha soo dhameeya, markuu soo dhameeya qaadanaya.
War geeskan Afrika walaal Soomaalida ku nool walaal dhegeyso. Geeska Afrika Soomaalida ku nool afar iminka now 2024 afar bilyaneer bay leedahay, afar keliya. Saddex ka mid ah Hargeysa ka soo kacay, midka kale waa Salaam, waa ninka Hormuud leeyahay, waxaa damiirata Jabuuti baa damiirata, uu damiirad buu ku joogaa markuu Maraykanku qaado dhalashada Jabuuti buu sitaa, waa nin Hawiya. Saddexda kale waa kuwa.
Waa runta, maya, ganacsigu waa shaqadaada, inaa noo sharaxdo waa kaa dhegeysanaa, ku soco.
Dhegeyso.
Xaq ugu haysan.
Dhegeyso. Anuu siyaasad ganacsi heerka ka gaadhan ku sheegay walaal. Waxaan geeskan Afrika afar bilyaneer bay Soomaalidu leedahay, laba saddex ka mid ah geeska ka soo kacda waa Indho Deero, Dahabshiil iyo Omar.
Waa kaa
Ama anu beenka waxaygu Maya walaal, dhegeyso, UK annaga waxa iyaga waxa weeye war wax itus ay taabsi waa wax walaal saa u cad.
Kaa dhegeysanayna, waa professionalkaaga weeyaan, ku soco.
Aduu meediisa Soomaaliyaan is oqoon walaal, heerta waan kuu soo dulmaraya. Soomaaliyaan is oqoon walaal, Cigaal baa isbaray Soomaaliya dowladda Cumar xataa kuwii jabhadaha isu dhiiba dib umay soo ilaa alaankaa waa la midin kari lahay. Haddee anaa kala diray, anaana isbaray. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Afrika qof gaadhay Cabdiraxmaan Caabi Farax weeye, waa nin isaguna reer Isaaqa. Hadda siyaasadda heerka fanaanna hadday tirahdaba fanna muusigna BBC.
Waa been.
Soomaaliya markay burburtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa
War qof
Warniyo horta na dhegeyso, annagu run baan kuu sheegnaa inaad
Xogayaha Qaramada Midoobay nin Soomaaliya muu noqon?
Nio reerkan lama dafiri karo inaad adaa i doondoontee, adaa i doon idinkaana doondoontay oo meeshana falaqeynayo walaa Isaaqu waa muusig.
Maya, inaadan adigu been iyo runba waa la is dhegeystaa, ninka daabal ku socon.
Xogayaha guud Qaramada Midoobay, okay.
Cabdiraxmaan Caabi Farax mee dafiraysaa walaa? Bal hadda aamus, anigu wax beenaba kuma sheegayo.
Waar
Haddaan been ku sheegay qabtaba.
Waa nin Afrika oo dhan nin Masriga ka noqday Butros.
Inaadeer Axmed oo adigu kuna jecelida inaadeer muur gal ninkaas.
Waa bal qofkan bal Suldaan oo ilaahay baan ku dhaar muuga ka soo yarbax, ninkaas wuxuu dafiraya Cabdiraxmaan Caabi Farax.
Maya, inaadeer ku soco adigu, dhamayso horta, dhamayso, dhamayso.
War Cabdiraxmaan Caabi Farax waa nin la yaqaano, Cali Xaraaraa waraysanaya haddaad doonaysay orod soo dhageyso.
Ku soco, waa bal ku soco.
Waraysigiisa orod soo gala haddaad dee adigu baahan.
Kadaa ninkana ku soco, hadalkaaga ku soco.
Horta waxaa fiican inaadan idinkaa yidhi Isaaqu muusiga siyaasadda maxay ka falanqanay. Anna waxaan kuu sheegay inaan Soomaali xor ninka hore saxay aniga aan ahay oo dal xor oo Soomaaliyeed aan madax ka noqdo aan aniga ahaa. Soomaali aan is aqoon inaan anigu isbaray, iyadoo dowladda inaan kala diro yidhi jabhadaha isu dhiibaya dib zero ka soo bilow. Eeg taa mid gudub muusig baa yimid, hees baa timid. Soomaali toddoba awaan baa sugan cudiyo sanguboo daarooda mooyaane, lixda kale oo waxa caanka ashaadooyinka ku sitaan ku sheegaya waa Isaaq oo Hargeysa ka soo jeedan iyo Burco. Dee adeer, ma been baad igu dafiraysaa? Qof yar laba eri sameeya anu kuma hadlayo.
Shaqadaadii taas waa Waa shaqadaadii taas.
Hawsha waa shaqadayda. Eeg. Eeg siyaasad, eeg heerkan ka gaar ku sheeg dhaqaalo. Soomaali 4 bilyaneer bay yeelatay, saddex ka mida maanta waa aniga, waa Dahabshiil, Indho Deero iyo Omar. Hal mid baa soo raaca, midkaana Jabuuti waa damiinato, waa Salaam, waa ninka Hormuud le Jimcaale la yidhahdo. Jabuuti baa damiinkeeda uu ku joogaa, dunida ku maraa. Fooqa Afrika ugu dheer Muqdishadan la ordayo Dahabshiil baa Dahabtaa war baa la imika anaa ka wada. Hadda eeg. Marka waxa weye wanida dadkan waxaan anagu waxnahay hool meed lagu dalo dunidu waan waxaana laga koobi karayn karaa, laakiin cidi nama gaari karto, tartanna laguma jirto.
Waa mahadsantahay.
Waan islaami, waa mahadsanti.
Waa
Taariikhdeena si wacan u qayb mar dambe meelaha adoo ka shekan waxaa kuma Waxayguna waa aragoo taabsi, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan rabaa dadka inaan baro qofka reer Sheekh Isxaaq marka hore uu rabo inuu kuu sheego waa inuu dad dhintay kaaga sheekeeya.
Inaad horta qaar buu ka tegey, jacaylkii buu ka tegey.
Horta yuu tartan kula jiraa qofka Isaaqa?
Jacaylkii buu ka tegey, jacaylkii.
Qofka Isaaqa markuu hadlaya 2023-ka mikrofoonku soo qabsanaya, waa aqalka sare u fadhiya, waa golaha gurtidu ka mid yahay, uu soo qabsanaya mikrofoonka, wuxuu dhahayaa lixle Cumar Carte Qaalib. Hadda waa ninka wiil inta qoriga ku qabteen Xamar, yidhahdeen ku dhawaaq hadda inay ciidamada isdhiibaan, oo qoriga lagu qabtay baqdin dartii afka inta mikrofoonka loo dhiibay la yidhi hadal, uu yidhi "Ah, waa lagu qabtay qoriga Xamar baa lagu qabtay."